Wararka ka imanaya gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa sheegaya in saaka dagaal halkaasi uu ka bilaabmay kadib markii ciidamada booliiska iyo sidoo kale kuwa beelaysan ee maamulka SSC Khaatumo oo gudaha magaalada ka dagaalamaya ay halkaasi isku fara saareen. Waxaana dagaalkan maantana uu kusoo beegmayaa dagaal shalay dhacay, taas oo markaasi maxaabiis iyo sidoo kale rag markaasi dagaalamayay kana dagaalamayay xaafado ku yaala gudaha magaalada Ceerigaabo ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa booliiska ah. Haddaba dagaalka saaka dib u qarxay ayaa la sheegayaa in uu yahay mid markaasi ciidamada Somaliland ay ku sifaynayaan ragga ka dagaalamaya gudaha magaalada, gaar ahaan xaafadda ay degan yihiin beelaha Harti, kuwaas oo kasoo jeeda. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay halkaasi isku qarinayay shakhsiyaadda iyo sidoo kale dad maleeshiyaad ah oo markaasi ka yimid halkaasi iyo magaalada Laascaanood, kuwaas oo gudaha magaalada Ceerigaabo doonaya in qas iyo amni darra ay ka bilaabaan, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay halkaasi lagu arkayay iyagoo markaasi daaqadaha ka tooganaya ciidamada iyo dad shacab ah. Waxaana arrintaasi ay ahayd mid markaasi booliiska Somaliland iyagu ay ahaayeen kuwa guryaha ay ku weerareen, ugu dambeyna ay soo qabteen rag ka tirsan kuwaasi. Hase haatee waxa ugu weyn ee markaasi la arkay ayaa ahayd in ciidamada Somaliland ay soo qabteen maxaabiis, ugu dambeyna ay sii daayeen. Haddaba sii deyntii markaasi ciidamada Somaliland ay sii daayeen maxaabiistaasi ayaa haddana waxaa ka dhalatay in rag kale oo markaasi oo SSC Khaatumo ah oo ka yimid magaalada Laascaanood oo gudaha magaalada ay soo galaan iyo kuwii hore loo sii daayey, ugu dambeyna ay markaasi gabaad iyo dhufays ka dhigteen goobaha dadka shicibku ay degan yihiin, gaar ahaan xaafadda Hartiga, taas oo maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay halkaasi qas iyo jahwareer ay ka wadeen ayna kaga soo horjeedaan Somaliland. Waxaana arrintani ay noqotay mid markaasi ciidamada gaarka ah ee booliiska ee loo yaqaano RRU-da in weerar hoobiyaal ah lagu soo qaaday, ugu dambeyna iyaguna ay u jawaabeen, kuwaas oo markii dambe shakhsiyaadkii markaasi wax soo ridayay guryahana ku dhuumanayay qaarkooda ay soo qabteen, halka kuwo kalena ay bedeleen. Waxaana cisbitaalka magaalada Ceerigaabo shalay yaalay halkaasi dad dhaawac ah iyo dad dhimashaha oo isugu jira kuwii guryaha ka dagaalamayay iyo shacab markaasi xabaddu ay haleeshay iyo kuwo ka tirsan ciidamada Somaliland oo halkaasi ku dhaawacmay. Si kastaba haatee dagaalka saaka mar kale ka qarxay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu yahay mid markaasi salka ku hayo colaadda muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay Ceerigaabo la doonayay loona damacsanaa, maadaama dadka halkaasi wadadega ay yihiin kuwo kasoo jeeda Somaliland iyo kuwa u dhashay beesha Harti oo markaasi qaarkooda ay qas wadaan, gaar ahaan beesha Dhulbahante oo markaasi duulaan ku ah dadka Ceerigaabo degan ee nabadda iyo wada noolshaha muddada dheer ku wada noolaa. Waxaana arrintaasi ay keentay in dad fara badan ay ka aragti dhiibtaan kuna tilmaameen tan inay tahay runtii waxaa loo baahan yahay in tallaabo deg deg ah xukuumadda cusub ee haatan Cabdiraxmaan Cirro ay qaado, loogana sifeynayo gudaha magaalada Ceerigaabo maleeshiyaadka iyo dadka markaasi qaska iyo nabadgelyada ka wada gudaha magaalada Ceerigaabo.